Loogu talagale?
Inaysan waxba dareemin, ninkeeda waxba ka fahmin.
Ninkeeda In lagu diraaye, ninkeeda waxba ka fahmin, waxba inay ka fahmin hadalkiisa, inay fahmin ya oo lagu kala kaxeeyo ayaa loogu talagalay.
Lagu dirayay.
Xaggee sixirka lagu sameeyey, sheorya?
Sixirka?
Xaggee?
Waxa lagu soo sameeyey.
Xaggee? Kor hadal, orya. Xaggee ku samaysay sixirkii? Sheega, xaggee?
Aaga meherada qof joogtay baa soo samaysay.
Aagga meheradda qof joogtay, meheradda Curubo.
Jacayl dartiis oo ay u qaadeen haweeneydan odaygeeda ayay sabab uga dhigeen inay sixir u sameeyaan si ay u kala fogeeyaan, taas oo ay muddo dheer la dhibaatoonaysay. Haweeneydan oo timid xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Mukulli ee magaalada Garowe, oo xilligan uu ka howlgalo Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, ayaa lagu dul akhriyay Qur-aanka Eebe, waxaana dusheeda lagu rusheeyey biyo cashara, iyada oona ay ka dhex hadleen kuwa sixirka u sameeyey haweeneydan ee ugu talagalay in iyada iyo odaygeeda lagu kala fogeeyo, islamarkaasna la isku diro.
Meheradda xaggee ku taalaa? Meheradeeda Curubo, Garowe, xaafadda Curubo ee ku taalaa. Maxay ka shaqaysaa?
Gurigay joogtaa.
Meheradda maxay ka qabataa, isha horya?
Way timaadaa.
Way timaadaa. Maxaa loogu talagalay?
Inaysan waxba dareemin, ninkeeda waxba ka fahmin.
Ninkeeda In lagu diraaye, ninkeeda waxba ka fahmin, waxba inay ka fahmin hadalkiisa, inay fahmin ya oo lagu kala kaxeeyo ayaa loogu talagalay.
Lagu dirayay.
Xaggee sixirka lagu sameeyey, sheorya?
Sixirka?
Xaggee?
Waxa lagu soo sameeyey.
Xaggee? Kor hadal, orya. Xaggee ku samaysay sixirkii? Sheega, xaggee?
Aaga meherada qof joogtay baa soo samaysay.
Aagga meheradda qof joogtay, meheradda Curubo. Maxaa loogu talagalay?
Waxaa lagu rabay in iyada ninkeeda lagu kala geeyo.
Iyada ninkeeda lagu kala geeyo. Maxaa dhib u geystay gabadha? Ii sheega, maxaa dhib u geystay? Sheeg kore bowsi horya.
Maanaan geysan iminka.
Maxaa dhib u geystay? Sheeg kore.
Laakiin ka furnaa rabnaa.
Inaad ka furtaan ayaa rabteen, waa isku dirtaan ya. Maxaa kaloo dhib u geystay? Sheeg.
Wax kale umaanaan.
Mar walbo?
Waa ku dirnaa.
Waa ku dirtaan, buuq joogtaa, iskaga tegaysaan, dib dambe u dhibaysaan, sixir dambe u samaynaysaan. Maxaa karta gabadha reerkeeda, gurigeeda? Ii sheega, maxaa kartaan? Ii sheega. Waa deynaysaan, dib dambe u dhibaysaan, dib dambe igu arkaa.
Soo laaban mayno, maya.
Iska daynaysaan masaakiinta.
Waan deynaynaa.
Reerkeeda maxaa kartaan? Ii sheega, maxaa u dhibaysaan reerkeeda? Maxaa ninkeeda uga furaysaan? Maxaa uga furaysaan? Ii sheega.
Annagaa jeclayn.
Idinkaa jeclaa, idinka ayaa jeclaa. Ninkaa jeclaada masiyada?
Ninka.
Ninkaa jecladeen, idinkaa jeclaa. Ka baxaysaan hadda, sixir dambe u samaynaysaan. Xaggee sixir ka soo samaysaan? Ii sheeg horyaa.
Washington.
Washington, Washington, Garowe, Washington ayaa ka soo samayseen.
Garowe, Washington baan kasoo samaynay.
Ilaahayga boqorka casiiska kuwa ha naga qabto. Waxaan u malaynayaa Garowe intaan hadda imid maanta saddex ishee noo tahay, soo saa ma hadde? Waa qofki afar miya? Waa qofkii shanaad baan u malaynayaa ama qofkii lixaad weeye sixir Washington loogu soo samaynayo. Kuwa halkaa fadhiya Allah naga qabta. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Qof walbo qof muslina dhib u haysta oo dhibaaya ama sixraaya, Ilaahu soo qabo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Dhagartooda qeyr Allah soo qabto. Sixirkay ummadda u samaynaya iyaga Allah ku celiyo, iyaga Allah ku barakiciyo, iyaga Allah ku baabi'iyo. Waryaa, miskaga tegaysaa gabadha maskiinta ah? Haay, maya. Dib dambe u dhibaysaan maanta kadib ma dhibaysaan? Soo raac farta bixiriya, soo raac farta bixi, soo raac kule shaydaamiya ka soo bax, raac ka sii daa. Cuudu bilaysa adeer, soo fiiri. Magacaa adeero? Dad gacmaha dejitay. Magacaa? Xagee ka xunaysa adeero?
Jirka dhan.
Jirka dhan.
Garbaha u badan.
Garbaha. Guriga markaa joogto maxaa dareemaysa?
Madax xanuun.
Madax xanuun. Odagaaga kula hadla maxaa dareentaa?
Buuq fara badan.
Buuq fara badan. Ifur ma tiraada odagaaga?
Hadalkiisu waa dhibay.
Hadalkiisa ku dhibaya, ifur baad leedahay. Goorma halkaa timid xarunta?
Maanta igu.
Maanta kugu horla. Yaa kula socday?
Habarriyo way ila soo.
Habreer baa kula socotay. Ii fadhiiso.